Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Somalilantii oo khalkhashay oo hawadii ku khalkhashay, nimaan dhulkii maamuli karin dhulkii oo dhahay hawadaanu maamuli karnaa. Waa mucjiso laga yaabay. Barnaamijkan qofkii nagu cusub waxaan leenahay subscribe-ka noo saar, like-ta saara. Haddaan kusii socdo, Somaliland waa khalkhashay, siyaasiyiintii Somalilandna waa khalkhaleen. Doorashadii inta ilaaweyn iyo hadda waxay leeyihiin hawadeeni, hawadeeni, hawada annagaa askar. Hawada maxaa ka ogtahay? Maxaa hawada ka ogtahay? Gudaha fiiri, Oromaa kuu joogta, Oromadii baa kuu joogta, waxay ku hadlaysaa af Soomaaligii. Oromagii baa kugu soo socda, cadowgii baa kugu soo socda. Gudihii adoo aan ka shaqeyn karin inaad cirka ka hadasho waa laga fiican yahay. Anu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, xafiis hawada Soomaaliya qaabilsan Somaliland inaad ka furtaa khalad bay idinku ahayd, istakfirullah idinku waajibtay. Maxaa yeelay nimankan hadday habeenkii marqaamaan oo iska tusto Somaliland baanu nahay, annago cirkaasaanu nahay, maxaa Soomaaliya na hoosgeeyey? Isla markiiba hadal khalad ay ku hadlayaan. Marka in hawe lagu aamino xafiisooba la dhaho diyaaradda idin soo socota ka warqaba, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay xafiiskaas dambi ba idinku hayna saa dhahdaana waa laga fiicnaa. Bal waa kuwaane odayaashii oo marqaamay, ila fiirsha warkooda.
Horta hawadan Somaliland sida dhulku wadooyin u leeyahay ayay hawaduna wadooyin u leedahay. Hawada Somaliland 9 route ayaa maraa ayaan u malaynaya inay 9 route ahayd baan filayaa. Maalintii horena waxaan soo bandhigay waraaqihii hawada lagu wareejiyey. Nasiib wanaag, maantana waxaan ka hadlayaa tallaabo ku habboon xagga hawada oo ay Somaliland, xukuumadda Somaliland maanta qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba xukuumadda waxaan leeyahay halkaa ugala sii dhowaada sagaalka route ee hawadeenna mara. Waxa weeye waxaynu dhigan doonnaa isbaarooyin. Sagaalka route ee hawadan Somaliland mara isbaarooyin baynu dhigan doonnaa. Diyaaradahana u sheega. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaan leeyahay hawadayada awood baanu u leenahay, hawadayada awood baanu u leenahay in aanu xukunno. Qalab ku habboonna waa la keenay. Waxa weeyaan meel aydaan iman karin oo shaqaalihiinnii joogin oo aanu towerka annagu leenay oo shaqaalaha annagu leenay, haddaa ka joojin weydaan diyaaradaha ee xamuulka ah khalkhalka, waxaannu awood u leenahay inaannu annaguna khalkhalinno ta Muqdisho fadhiisanaysa iyo ta Boosaaso fadhiisanaysa iyo ta meel allo oo dowladda federaalka magaalo ay leedahay diyaaradaha fadhiisanaya. Awood baanu u leenahay inaannu annana khalkhalinno. Haddii kale hawadayada shanta kala baxa ayaan Soomaaliya leeyahay.
Siyaasi, Soomaaliya way dabartay, laakiinse warar xaqiiqa oo la helay ayaa sheegay in hay'adda ICAO Soomaaliya ay ku tiri cabashooyin baa nooga mid diyaaradahaasoo Somaliland ay hawada ka celisay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrintaasi waxa weeyaan sida markaan xogta aan ka hayo aan kuu sheego, arrintaa towerka ay Somaliland keensatay, waa anigii kuu sheego 9 route baa mara hawadeena. Towerkan wuxuu gaari karaa in inta koodu gaadho in ka badan ayuu gaari karaa. Marka waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa hawada iyo inaan isku mashquulinine ICAO-ha lagu celiyo Soomaaliya iyo Somaliland ilaa intay ku heshiinayso. UN-ta haynoo hayso Nairobi ha lagu
Hawada annagaa maamulna bay leeyihiin. Bal qalabka uu keenayo ninka leeyahay Abi Axmed ay sheegayaan iyo qalabka loo keenay, bal nala arka. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo, ninkan hadda waa muwaadin, hawadan ka shaqeeyaa buu leeyahay, hawadaan leenahay buu leeyahay, sagaal intaas baan leenahay. Ficilkiisa waxaa ka muuqda sidii naagihii in uu micnihii nin maseersan yahay oo nin micnihii waxaa ku jira xin. Wuxuu ku leeyahay hawada intaa anagu leenahay, sagaal intaasaanu leenahay.
Soomaaliya oo dhan annagaa ka hawo saasa. Waa waxay iskugu sheekeeyaan, caruurtana ay ku seexiyaan iyo dumarka. Wuxuu leeyahay ninkaani hawada Somaliland iyo Soomaaliya inta ke wuxuu yiri hadda hadalkiisa waxaa ka mid a uu yiri qalab annaguna waxaan khalkhalinaynaa buu yiri dowladda Soomaaliya iyo dowladaha hoos taga, dowlad goboleedayaasha, diyaarad walba soo degaysaan khalkhalinaynaa haddiisan dowladda Soomaaliya naga dayn in khalkhalka ee diyaaradaha nagu soo socdo macnihii ee u geysanayso. Muxuu khalkhalin karaa? Waxaa laga yaaban yahay nin tabartiisaba ee eber tahay oo aan awood lahayn baa wuxuu ku leeyahay diyaarad ka degeysa Hargeysaan khalkhalin karaa, ee ka degeysa Boosaaso baa khalkhalin karaa. War Boosaaso iska daaya, Laascaana ku dhow, ma khalkhalin kartid. Jijiga mid joogtaada khalkhalin karin, mid qaro laboor ku yaalaad aan khalkhalin karin. Marka wuxuu ku leeyahay inuusan muwaadin ahayn oo Oromiya af Soomaaligii bartay uu yahay, oday Oromiya af Soomaaligii bartay inuu yahay. Waxaa kuu sheegaysa oo asanama waxaa kuu sheegaysa wuxuu ku leeyahay intaan ka heshiiyeynayno hay-addii awal heysay UN-ka, qoladaas hay-addii heysa ha lagu cesho intay Somaliland iyo Soomaaliya ka heshiinayso hawada. Adeer, waxaas waa la iskala tegay. Soomaaliya oo hal mida, hal wadan baa la aaminsan yahay Soomaaliya. Aqoonsina hal reeroo qabiila oo hal reeroo Isaaq la leeyahay, oo weliba Isaaqa gudihiisa uusan ogolayn in Soomaaliya ay kala go'do. Hal reer oo Habar Awal la leeyahay oo rabta inay dadku kala jarto, hashina degta wey waxaa horta rabta Somaliland inay kala go'do. Waan reerkaas SNMta la baxay, waa Muuse Biixi iyo asxaabtiisa. Muuse Biixi anigu mid baan leeyahay: Muusow, Maxamed Siyaad Barre waa kuu dadaalay, wax inuu ku baro wuu damcay, laakiinse maskaxdaada qafur seera seeraa baa ku dhufsanaa sida la sheegay. Maxaa yeelay wax walbo lagu baray waa fahmi weyd, cidmo cirkii lagu baraa damcay, waxba waa lagu gelin waaye. Ugu dambeyn waxaa la baray baa liyi Muuse sida diyaaradaha bamka loogu rido, loogu aadiyo meesha bamka. Intaasaa la baray, waa lagu dadaalay. Marka lagu dadaalay adigu waxun odayga waxun hala fahansiiyey markii la yirina, dee jamaad ba adeer noqota. Soomaaliyana Somaliland waxay u dhintay ma laha. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay Soomaaliya marna inay ka goyin waa ogtihiin. Reer Odolna waa Soomaali, idinkuna reerkaa dhexaad tihiin. Hadda idinku haddiidan ahayn cadaab dhexda Ilaahay ka sameeyey, Soomalidiina dhinaca ka raaca. Muuse asxaabtiisa saasaan leeyahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay doorasho qaba adeer, doorasho qabo, ha lagula tartamo kursiga. Kursigan aa fadhiyidna Habar Jeclo iyo Habar Awal ma lehee. Habar Yooni 30 sano idin sugaysa, kursiga uga leexda. Waa reerka keliya la hubo Habar Yoonis inay yihiin Soomaali cad. Dadkan kale waa wax waxaan dhihi karaa waa dad Soomaali lagu soo qariyey iyo in Ilaahay og yahay. Barnaamijka kaasoo ka baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Nabaday.